Buu wadaa dabaduu Puntland kaga wadaa, si ugu gubi lahaa buuna ka shaqaynayaa in Siciid maanta dalka laga qabto. Dabka ugu daran iyo dhibta ugu weyn oo maanta Puntland haysata waa Siciid Cabdulaahi Deni. Taa la iskuma hayo. Meel kasta dadkii waa caqdeen, waa la baaba'ay. Wixii halkaas caalamka aanu ka heli jiray, dowladda dhexe soo mari jiray, waa horuu cag afka ka saaray. Wuxuu uga saaray Xasan baa la dagaalsanay. Waa siyaasad xumo. Hadda Somaliland oo ah dowlad madax bannaan macnaha sheegata maahan, waxay ka qaadataa boontawan kagama hakado dowladda dhexe. Macnaha waxa u kala duwan siyaasad, waxa u kala duwan waxa kan ay isku hayaan dowladda dhexe iyo danta shacabka u kala duwan. Isagoo iyadoo la ogay inay Puntland macnaha hadda aysan diidan inay dowladda ka madax bannaan tahay, bay siyaasad xumo waxay uga xiran tahay 7 sano saddexdii hore Farmaajo iyo haddana afartan Xasan in waxba aysan ka soo gaarin, oo hadda shacabkii ay baktiyayaan, tii u dambeysay taagan yihiin. Niw marka kolley ninkan aan waxaan ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka looga qabto. Haddeer wuxuu leeyahay Xamar baan u socda, laakiin reer koonfuroodku waa dad caqli badanoo wareeg labaad hadduu dhaafo weligeen ba hay wareysanina, waa caqli badan yihiin. Wax waalan inuu yahay. Waa mahadsan.
Waay, aad baad umahadsantahay abwaane. Waa yahay saaxiibayaal, soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca, qolka soo follow gareeya, repost dhaa, share gareeya, live-kana qarxiya. Waay, soo dhawo boqoraday.
Inaad si fiican waa lee maqlaa un malan horta mudi gal codka igu soo noqonaya kabtanow.
Inaad gabadhaasa xogagaal oo caasimadda joogtay.
Haa, inaad mudi gala. War horta aad baan idin salaamaya. War horta ninkan horta halkan laba qodob baan ka leeyahay. Sarqaageestir horta gobolku isagu ka dhashay horta gobol waxa weye gacan ku jira weeye. Waa isaga fiidkii aan la hooyaay oo markabka xareysan, isagaa deegaanadiisii maqan yihiin, isagaa dhulkiisii maqan yihiin. In adeer markaad dani usoo laabto iyo mulaaxa iyo halkan iyo Jimcaale waa ninkii Gaalkacyo ka dagaalamayay, waa ninkii Suujiya Garmaal ka dagaalamayay, waa ninkii Galgala ka dagaalamayay, waa ninka ilaahay hadda Puntland usoo godoobay weeyaan. Maanta hadduu mulaaxa tiraahdana cid uga foolxun oo walaahi oo bilaahi oo talaahi uga liidata. Annagu waxaama leenahay dagaal muxuu la dhici la'yahay? Muudhaca dagaalka muwaa tilaabo soo qaado, walaahi oo bilaahi iyo talaahi cid uga liidata iyo cid uga fataxun inaysan jirin. Ninkan sarqaangeestiirna in adeer isagaa gurigiisu xor ahayn, isagaa gurigiisa waxa weeye maanta garoonadiisa qojo dagaal ku qoran yihiin, isagaa wiil yar Saca Siciida xareynaya, isagaa wiil Saca Siciida in adeer markabkii tuunjiyo iyo xafaayad u xira. Horta xafaayadaas kasoo fur baan leenaha. Taa markaan ka imaado mulaaxana, wallaahi bilaahi tola wax ka jilicsan oo ka liita oo dagaal marka leeraa wax ka fulaysanaysa jirin. Boosaasaynu weerar ku qaadaan oga wiilal yaryar ay weerar ku qaadeen oo BSF ah, wiilasha yar 30 50 wiilba ay xero ku jira way la soo afjara. Boqorka wuu tegay nabad wuxuu hoos galay walaala iga bari, iga bari, hala iga baryo la ogaa. Ilaahay harti cid maqala ma jiraan. Garow weerar ku soo qaaday inaadan maalin cad baa hubkiisa laga furanayay, maalin cad baa Garow, wallaahi oo bilaahi tole xaadir naadir baa maanta dagaalka Garow ka dhacayay. Gawaaridiisa hal tari efa eryaday, hal tari efa, wallaahi bilaahi intuu eryaday hubkii ka furtay, magaalada ka saaray, tagga ligladaa lagu dagaalamay intuu magaalada ka ceyrsaday inaadeer macan. Marka waxaan leeyahay milaaxo soo soco siraaday sidaadoo kale lawaa inaadeer wallaahi haddana dabada sacbada saaraysaa dagaal waxa uga liitan inuusan jirin. Ninkaa Jimcaale la yidhaahda inaadeer macan annaga cid wax isagaa naga musulino garow nugaale isagaa looga ku xirta, isagaa haysta. Isinkayguna inaadeer isimada horta waxay wada noqdeen qaarkood caado qaatayaal, qaar baa jeebka ugu jira mulaaxo. Laakiin Sudaan Siciid maxaa garaasaa meesha fadhiya? Libaax libax dhalay baa meesha fadhiya, libaax libax dhalaa meesha ka adimaya, kelmadu dhaha cidna ka daba oran karin. Mulaax waa horay soo xiri lahayd 10 jeer oo Laascaano tege may kama hadli karto inaadeer. Marka waxaan leeyahay milaaxo, milaaxo inaadeer waad nagu daahaysaa, waxa baa la qabsanaya, waxa gaalala wareegaya, waxaa la tegaya, hubka dhigis baa la sameynaya. Inaadeer annaga cid hubka dhigis naga sumayn kartaa ma jirto. Cid annaga waxa weeye noo tallaabo xaggeeda hadduu soo qaadano xafuuq ridana, walaahi bilaahi tolaahi ilaa Boosaasaa ololeysaa, ilaa tuulada Qardhaa ololeysaa, ilaahay meeshu xaggee u galayaa? Marka nafarka yarkaa sarqaangeestiirna isaga cafaayad u xiranta kaa jawaaba male. Cafaayad waa walaale 50 50-aa u xiran, isagaa dhulkiisii la haystaa, isagaa noonu walaal anigu intaa ugu ku tagno usoo xiranay 2016-kii bay ahayd markuu Jimcaale tegaya Gaalkacyo, markii uu qaylo dhaanta ka keenay Gaalkacyo. Raynooda aan kula hadlayna in adeer Carab Saalax bay ka calacalayaan.
Carab Saalax bay leeyihiin. Islaam Ciise noo imow, isimada iyadii waxa weeyaan kaalintooda waa gaben, adiguna noo imow. Marka waxaan leenahay walaal Mulaaxo, meeshaan barya ma taalo, meeshaan laysbari mayo, cafcas baa taala. Adeer kaalay imow, ina adeer meeshaan xiniyaa lagu jooga, xiniyo kaalay imow baan leeyahay adeer. Murido Garawe iyo ilaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo meesha loo daleeya waa Garowe. In adeer Garowe rag baa jooga, meel in adeer rag joogo inaan laguma soo degdego. Kaalay baanu leenahay. Waa uu nagu raagayba, wuu nagu raagay. Maxaa khaldan? Taariikh abada wuxuu dhahay waa soo socdaa, dagaal baa la qaadayaa, waa nagu raagtaa leeyahay. Adeer wuxuu la gariirayo oo Mulaaxa la gariiraysa waa mushaarkii Jimcaale la siiyey oo dowladda federaalkaa siisay.
Boqoradda, ma kula muuqataa haddii uu Jimcaale isku doonto in uu Dani Cirre iska dhiibi doono, uu xuduudda ka tallaabi doono Ceel Afweyn?
Aad iyo aad in adeer sidii adeerkiina adeerkiis Jaamac Cali Jaaco indhashareer Garowe looga xirayaa. Indhashareer intii looga xiro Ceel Afweyn iska dhiibo buu Ciro hoosta ka gelayaa. In adeer taas anaa kuuri iga qor, hadduu tallaabo soo qaado tallaabo. In adeer shalay markii dagaal Garowe ka dhacana Garaad Jaamac wuxuu garaadadii buu yeeranayay, iga qabta Jimcaale, halayga daayo Jimcaale. Maanta Puntland waxa weeye dagaal badal Gooja Cadda ka socday, xabadda ninkii rida isagu ahaa. Marka inaadan maanta lagu maraatay may Gooja Caddaa dagaal ka socdaaye. Soo soco siraaday, inaadan soo soco, Cira waxba kaama celinayo. Wallaahi oo bilaahi talaa Garowaad ka hadlaysaaye. Qardhaa lagu murmayaa inay deegaan ahaan jirtay, inay degmo ahaan jirtay, inay reer degi jireen.
Weyn meel loo mara ma laha, meel loo mara ma maanta.
Malaha ciidankii waxa weeye SSC Khaatumo baa jooga, ciidankii Waqooyi Bari baa jooga. Xageebuu marayaa marka? Xageebuu marayaa marka? Ma imaarada furtada la gelayaa? Xageebuu tagayaa? Soo soco Siraad walaal, soo soco, soo soco. Anugu waad nagu raagtay baan leenahay, weli yaal-aanka kuma haynaan ku leenahay walaal, waa ku sugaynaa baan ku leenahay. Maxaa dhacay in adeer sarqaan geestiina jawaab baa male in adeer isaga dhulkiisii la haystaa. Ora xafaayada iyo doo hooyadaa kasoo furmaa leenahay isaga nafarkan dulman.
Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Qolka shaashadan inoo garaaca, repostina dhaha, soona follow gareeya, share gareeya, live-kana qarxiya. Waa yahay Alcadaala, soo dhawaada saaxiibayaal.
Walaale.
Maxaa inaad soo
Walaale, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Inaad laba qof ma ka hormariyaa?
Walaale, walaale, ma wax yar ku darsanaya anugu.
Way ma update baad haysaa?
Laba kelmood keliya anigu weeyaan.
Way haddaad hayso raalli ahaada saaxiibayaal, waan siinayaa. Way ku soco.
Marka horta dhammaantiin waan salaamayaa dadka qolka ku wada jira. Horta inagoo dhan waxaynu nahay ul baynu nahay. Midnimada Puntland yacni kama kaftanno, dad wada dhashay baynu nahay, isimadeenna iyo dadkeenna kala qurux badan yahay. Laakiin personal attack ninkaas anigu waa adduunka waa nabcay. Ninkaa meesha ka muuqda afka amoodid baalkii wadda Puntland, ninka kansarka
Ninkan lahaa soo maaha waxbaa la laynaya.
ku jirna waa ninkaa. Ninkaas dalka haddaan laga qaban waa ninka meel walbo
Ninkan qaylinaya, wiilkan yareed qaylinaya, isxabeebinaya, dad baa madaxa laga guraya, dad baa la dilaya, Puntland way diyaar garowday.
Ninkaas leeyahay Kabtaan Ayub lagu sheegayo, ma garatay?
Waa munaafiq inaad dadku isku diraayo, waa munaafiq, dhib buu ka shaqaynaya reer Puntland buu rabaa inuu colaad xabad ka huriye.
Ninkaa Kabtaan Ayub Ninkaas waxaan ninkan Kabtaan Ayub la leeyahay baan ku yiri waa far dheeraatay dadkii ehelka ahaa meel walba meel uusan ba dhibaato la gelin male. Dhulbahanta waa kaa maalin buu saarna, waa ogeyn tribka hore Dhulbahantu saarnaa, maalinba reer buu saaran yahay. Isimadii Puntland waa caayey, cid walba waa caayey. Dadka baalki madaxdu iyo siyaasiyiintu baalki Ilaahay Allah aan khaldamin, waa khaldami karaan, laakiin kansarka ku jira waa ninkaas baan ku yiri. Ma ninka dhahaya halkaas hala yeelo, halkaa hala weeraro? Warba isaga su-aasha aan weydiinaya, ma taliyihii ciidanka Puntland baa? Su-aasha aan la weydiiyey, ma taliyihii ciidanka Puntland baa? Ninkaan waxaan odhan lahaa cayrtiisa Jarmal ha ku qaato, eedab halkaa ku yeesho, baalkii halkaas yuu soo mardamba yuu Puntland mardamba cagaa soo gelin. Wasaqa wasaq u dhalay waa ka baxay.
Waayahay in adeer ninkani wuxuu u shaqeeyaa Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin ninkani horta waa fidmo, ummadda fidmu ku yahay. Maantay waxa uu ku hadlayey ma aha qof reer Puntlandna lexjecla ka hayso. Nin kale dowladdu way diyaar garowday, dowladdu waa diyaar. Eeg arrinka uu hurinayo waa colaad. Wuxuu leeyahay dowladdu way diyaar garowdayoo waxay go'aansatay dadkan inay madaxa ka gurto oo layso shacabka reer Puntland.
Colaad weeye.
Arrinkaa u diyaar garooba.
Waxaas waa beentiis. Dowladda dagaal bay ku jidhaa, dadkan ehelka istiriirmayaan. Garowe waa caasimadda dalka, xabaday ka dhici mayso. Wiil askariya Puntland, wiil askariya Puntland xabad ku ridi mayo. Kan Qarra jooga, kan Boosaaso jooga, kan Gaalkacyo jooga, kan meel kasta jooga, ka Carma jooga, Kulli waa baalkii waa muwaadiniin reer Puntland.
Qadar way Qadar Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ha inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Generaal Jimcaale waa ninkii Puntland badbaadiyey markii Al-Shabaab iyo koox 5,000 ee 500,000 oo askari oo Al-Shabaab ay koonfur ka yimaadeen, iyagoo raba inay Puntland kula wareegaan 24 saac. Ninkii 24 saac kaga hortago kusoo afjaray buu ahaa. Ciidamo badan baa kaga dhintay, kuwo fara badan oo dhaawac bay kaga noqdeen. Sidoo kale Galgala ninkii Al-Shabaabkii joogay buuraha ninkii wiiqay buu ahaa oo aad ula dagaalamay. In maanta isagoo oo Puntland intaasoo naf iyo maalba soo huray la yidhaahdo xuquuq kuma lihid, oo haddana isagoo xuquuq la'aantaa ku samray haddana la yidhahdo waa lagu weerarayaa, waa lagu dilayaa, loogu hanjabo, maxay ka dhigan tahay taasi? Soo kama dhigna daandaansi iyo xaniya taabasho?
Xitaa waa laga qurux badan yahay. Taa waa jananka baalkii, jananku waa soo shaqeeyey, been Ilaahay baa caayay. Jananku waa soo shaqeeyey, dagaalo badan oo kasoo qayb qaatay, waana mujaahid yaalkii wuxuu ku xardhan yahay masraxa siyaasadda Puntland. Marka dee cunuga yarka waa geestiirka waa khamiryalaha iska hadlaya, inagu hadalkiisa qaban mayno, laakiin jananka waan hawshiisa waa la gelayaa insha Allah, waana la dhamaynayaa. Waana sarkaal janan baalkii Puntland usoo dagaalamay, usoo dhaawacmay, raggiisii baalkii godad ku jiraan, qayb dhaawac yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa hawshaas in hawshaas baalkii odayaal la wareegaan insha Allah. Ilaahay nabad noogu dhameeyo Puntland, nabad baan haysanaa, barwaaqaynu haysanaa. Waxaan ku yidhi cadayskanu cabaynaa, Ilaahay nabadda noo siyaado, cadowgana naga qabto kaa xoolaha xoolo dhanana wadanka cagaar wasaq wasaq qaaday.
Aad baad Way aad baad mahadsantahay saaxiib yaal. Soo dhawaada shaashadan inoo garaa labeer.